Go'aanka gaadhistooda iyo qabsoomistoodana waxaa iska leh oo u abuuran oo aynu u samaysanay guddida doorashooyinka qaranka. Ma jirto meel ay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu kaga samayso faragelin ama ay taado dib u dhiga ama haruu soo mariya. Warqad been abuura waa wax allaale wax ka jira aanay jirin, oo ah wax Photoshop lagu sameeyey oo dabeedna dadkii looga dhigay wax runa, dad badna ay run u qaateen oo nala ku soo dad badanna soo weydiiyeen. Dadka waxaa fogan waxaanu leenahay, intaad ka shaqaynaysaan wax ummadda layskaga horkeenayo ama khalkhal lagu gelinayo ama dadka layskaga horkeenayo, waxyaabo kalaa idinka fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu yar ka dhinaacno warqad been abuura oo maalmahan baa la wareejinayay social media, ummadda lagu dawaqiyey. Aan ahayn markii koowaad ee mar hore lasoo bandhigay oo aan mar horena aanu ka hadalnay, oo mar kasta oo arrimaha doorashooyinka la dhaqaajiyo ama ay socdaan dad ka faa'iidaystaan oo soo celiyaan oo waxaa social media usoo bandhigaan. Waa warqadan oo laleeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qoray komishinka doorashooyinka oo ka codsanaya in aanay suuragal ahayn in la qabto doorashooyin. Warqadaas oo ah mid been abuura oo dad uun diidan doorashooyinka iyo nidaamka kasoo horjeeda ay sameeyeen. Marka taasaan doonayaan bulshada u caddayno, oo ah wax warqad been abuura waa wax allaale wax ka jira aanay jirin, oo ah wax Photoshop lagu sameeyey oo dabeedna dadkii looga dhigay wax runa, dad badna ay run u qaateen oo nala ku soo dad badanna soo weydiiyeen. Baanu doonaynaa inaan maanta u caddayno bulshada inaanay warqaddaa waxba ka jirin. Awoodda doorashooyinka, go'aanka gaadhistooda iyo qabsoomistoodana waxaa iska leh oo u abuuran oo aynu u samaysanay guddida doorashooyinka qaranka. Ma jirto meel ay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu kaga samayso faragelin ama ay taado dib u dhiga ama haruu soo mariya. Waa la wada ogyahay taasi inaanay wax allaale wax jira aanay ahayn. Marka waxaan u caddaynaa shacabka in warqadaas been abuur tahay. Awoodda doorashooyinka iyo mudayntooda, dib u dhigistooda, horumarintooda, waxaasoo dhan oo hay'adaha kala iskale maaha awood ay leedahay xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha gudaha toonna. Mas-uuliyadda qaata xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Tiina weli lama gaadhin. Marka ma jirto sabab ay warqad ugu qorto wasaaradda arrimaha gudaha komishinka doorashooyinka, awooddaana ma laha. Waxaan u caddaynaa shacabka inuu warkaasu yahay been laydinku dadka lagu jahwareerinayo.